Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada meel kastoo aad ku sugantihiin warkii caalamka ee Bulsha TV. Warka waxaa u diyaara inuu idinla socodsiiye, haddii uu Eebba raalli ka noqdo, anigoo ah Cumar Aw Cali Axmed, Cumar Bulsho. Qodobada warka: madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Somaliland ayaa qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Soomaaliyana waxa uu dhagax dhigay xarun ay yeelan doonto wasaaradda dekedda ee Soomaaliya. Guddiga joogtada ee golaha guurtida Somalilandna waxa ay warbixin ka dhigaysteen guddoomiyaha ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah. Xaalad abaareed, mid caafimaad iyo mid hoyla-aaneed oo soo food saartay deegaano hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn. Barasaabka gobolka Awdal ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta gobolkaasi Awdal. Israa'iil iyo dalka Iiraan ayaa xaaladooda siyaasadeed corka maraysa. Intaasi waa qaar ka mid a qodobadii warka. Iminkana warkii oo fidsan.